Beelweynta Abgaal ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dhigtay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay gudaha Muqdisho ku dileen sargaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo dhaawacii ka soo gaaray dilkaas kadib si toos ah dhowaan u geeriyooday. Sargaalkan oo magaciisa Sayid Cali lagu sheegay ayaa ahaa nin dhallinyaro ah, muddo uu ku jiray isbitaal waxa uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, iyadoo ugu dambeyn ehelkiisu ay sheegeen in aan la aasi doonin ilaa iyo la keeno raggii ka dambeeyey dilkiisa. Dhinacyo kala duwan oo isugu jira odayaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Abgaal ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaaran oo lagu dhaleecaynayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay si cad ugu sheegayeen in aan la aasi doonin sarkaalkan lagu magacaabo Sayid Cali. Aagga dibadbaxan ka dhacayo waxaa joogay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo taageersanaa banaanbaxayaasha, iyaga oo ka difaacayay isku dayo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Booliska Soomaaliya oo loo qorsheeyey in ay kala cayriyaan dibadbaxayaasha. Ciidamadan oo maleeshiyaad ah ayaa ku hubaysnaa noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo isku diyaarinayay wax walbo ay ku qaadato in si rasmi ah ay meesha uga saaraan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku wajahayaan marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan gudaha wadanka, waa gudaha Soomaaliya, si gaara dhibaatooyinka Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyaradii, odayaashii iyo saraakiishii sida weyn u taageeri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay sheegeen in ay ka niyad jabeen hogaaminta Xasan Sheekh, waxayna si dhab ah ugu dhawaaqeen in ay u baahan yihiin hogaaminta Madaxweyne Farmaajo oo nabad ku dhisnayd, islamarkaana aan la aqoon sarkaal inta gurigiisa lagu weeraro la qaarijiyo. Haddii Sheegow oo sargaal sare ahaa si toos ah loogu weeraray hoygiisa, islamarkaana ilaa iyo hadda uu iska xiran yahay, markan waa sarkaal ka soo dagaalamay gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo inta la dilay la qaarijiyey, haddana u geeriyooday dhibaatadii soo gaartay iyo sidoo kale dagaalkii abaabulnaa ee lagu beegsaday, taasoo muujinaysa in mar walba dhinacyadan ay ku jiraan xilli iyo waqti lama huraan ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan guud ahaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo haweenkuba waxay sheegeen inaysan intaas ka badan u dulqaadan doonin ficilada la yaabka leh ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sida tooska ah ugu kacayso, waxayna dalbadeen in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga baaraandegi lahaayeen wax walba oo la xiriira qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka ay tahay in ay ka fakeraan. Arrimahan ayaana muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la iska horkeenay ayna jiraan saaxiibo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay oo si dhaba isugu diyaarinaya in lagu jiro xilli ku habboon iyo sidoo kale waqti ay tahay in si dhaba ay dhinacyadu u garab istaagaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xaalku waxa uu marayaa heer beeshiisii ay qayliso oo tiraahdo waan ku sirmanay hogaamintaada, waxaan u baahannahay hogaamiye la mid ah Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa markan Abgaal ayaa ka qaylinaya, horey sidaanoo kale Habargidir ayaa uga qaylisay oo si cad u diiday qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dowladdiisu ay u shaqaynayso, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro wax walba oo la xiriira howlaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay tahay mid ku habboon islamarkaana lama huraan ay tahay in ay dhinacyadu ka fakeraan, qorsheeyaan oo go'aamiyaan howlaha kala duwan ee horyaalla iyo arrimaha ay tahay in si dhab ah marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu u qaataan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan waxay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii iyo xilligii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen, iyo sidoo kale in si dhaba markan ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan tallaabo kasta oo ka dhigaysa In ay si dhow uga baaraandegaan qorshayaashooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidan oo kale looga cabtaa magaalada Hargeysa, guud ahaanna bulshada Soomaaliyeed ay u nocday magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli madaxdii qof walba oo dadkii dhibaataynayo, magaalooyinkii Soomaaliduna ay noqdeen meelo laga baqo oo lagu kala cararo. Sarkaal la dilo oo la qaarijiyo waa arrin la yaab leh. Weliba markii hore Soomaaliya waxaa laga yaqaanay iyada oo si hoose la isku dilo, islamarkaana la kala dhuunto, la xishoodo, wax un baqdinana dadka ay ku kala jirto oo la dhaho qof baa la dilay, cidda dishayna lama yaqaan. Haddase wax walba waxay marayaan in si bareer ah qofka loo dilo, loona beegsado, islamarkaana loo awood sheegto. Sarkaalkan isaga oo soo jeeda oo gurigiisa jooga oo dadkiisu ku og yihiin oo hooyadiis ay la joogto ayaa lagu weeraray hooygiisa. Hooyadiis waxa ay ka mid ahayd dadkii arkay marka uu dhaawacmay, islamarkaana uu dhiig baxayay. Waa ay wax ka qaaday, waxayna si toosa ugu qaaday dhankaas iyo marka la fiirinayo ama laga hadlo dhanka iyo isbitaalka, waxaana ugu dambeyn ay goobjoog u ahayd dhacdooyinkii kala duwanaa iyo sidoo kale waxyaabihii saameynta ku lahaa dhankaas iyo marka laga hadlayo wiilkeedu xaaladda uu ku jiray, iyadoo taasi ay muujinayso in lagu jiro waqti iyo xilli kama dambays ah oo ay tahay in si dhaba dhinacyadu ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Hadda siyaasiyiintii, saraakiishii, salaadiintii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dhallinyaradii waxa ay dalbanayaan in ay cadaalad helaan, waxayna si toosa u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugayaan in si toos ah uu cadaalad ugu sameeyo sarkaalkooda, iyaguna ay la shaqaynayaan dowladda haddii ay dan noqoto. Balse waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in iyaga wax walba laga samaysto, dadkooda la dhibaateeyo, deegaankooda la burburiyo, islamarkaana bulshada la iska horkeeno, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhaba dhinacyadan ay uga fakaraan wax walba oo la xiriira qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee ay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan. Tallaabooyinka iyo arrimaha kala duwan ee horyaallaahi waa kuwo si dhaba ay tahay inay uga baaraan degaan una qorsheeyaan. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo dowladdiisaba waxaa loo soo jeediyey in arrintan ay ka garaabaan, waxaase la yaab leh in ilaa iyo hadda uusan jirin hal mas-uul oo ka garaabay arrimaha gaarka ah ee la xiriira sarkaalkan iyo qaarijintiisa, waana nin ka soo jeeda isla Abgaal. Warqaba TV ayaana wararka soo kordhay idinla soo socodsiin doona.